Magacayda waa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waxaan ka imaanay Juruqo. Meesha fitnada ka dhacday waa Juruqo, dilka u badneedaan deganahay. Iday sidaas tahay, 3 2 beri aan isku noqonnay, ilaa fadhi hore 3 beri. Waxaan caddaynaynaa inaan heshiinay, si wanaagsan bay nooga dhammaatay. Dadka waxaan u sheegaynaa marka inay nabadgelyadaas ku joogaan, beeraha abuurtaan, degaan. Sidaasaan isla garanay. Wax badan, hadal badan oo la hadlay dabadeed, aad baa loo heshiiyey. Waxaan ku heshiinay inay wixii baadi maqan laysu soo celiye. Waxaan ku heshiinay inay dil dambe dhicin. Waxaan ku heshiinay in labada gacmood leysqabsada. Waxaan ku heshiinay in wax alla oo dhaca aan shaksi looga aaragudanin ee la raadiye ayaan ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, heshiiska inad wanaagsanaada. Dhalinyarta kulli waxaan ka codsanaynaa inay war fiican ku diraan internetyada, war fiican inay ku diraan ayaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta hadda waxaan gaaray go'aan fiican oo labada beelood ay iskugu soo dhowaadaan. Aad baa loo wada hadlay, wax walba waa laga hadlay. Wixii lagu hadlay oo dhanba waxaa laga soo qaaday sagaal qodob. Sagaalkii qodob ayaa ayagoo laysku khilaafin ayaannu ku heshiinay. Hadda nabadgelye ballaaran oo rasmi ah ayaa dhacday. Labada beelood oo ka soo qiib gashayn waa aad iyo aad bay farax loogu tagay. Si fiican ayaa arrintan ayaa loo habeeyey. Nabadgelye ayaa hadda sacaddan aan joogno ayaa ka jirta magaalada Banisa Subcounty. Wixii cabsidii iyo wereerkii iyo wixii oo dhan waa ka dhammaanayaan, waana ka dhammaadeen. Waxaannu ku heshiinay in meelihii laga soo cararay dadkii degganaa meelahooda ku noqdaan, jidadka si fiican loo maro, dadka ay isku dhex socdaan oo wax isfifiiris ah ama wax humaato ah ama wax cuqdodo ah inayna jirin, oo si fiican nabadgelyada loo saxay, ayadoo guddoomiyaha degmada subcountiga Banisa madax u yahay Mr Tenoy oo dhiisiga meesha ah ayaa tallaabo fiican qaaday, iyo LGO-yaalkii oo ka soo qiibgalay. Si habsame leh oo nidaamsan oo sharaf leh ayay ugu dhammaatay. Nabadgelyadana si fiicana loo sugay. Arrimaha sidaas ayaa maanta ku dhammaadeen. Wax kaloo dhib eh hadda nagu soo foodle mis wax kaloo oo xumaan eh moo hadda annaga aan tuhun oo nagu jirana ma laha. Si wanaagsan ayaa arrinta u dhammaatay, uqdud kalena ma laha. Labada beeloodna owalba dad meel isla deganoo walaalo ahoo wax ankaaran oo shidde ayaa dadka dhexdiisa ayaa ka shaqaynaya, burcad ah. Wax burcad sameeye waay ma ogi, wax hadda akhyaar intay u fariisatay ama ay ka shaqaysay ma aha. Wixii burcad sameeyeyna burcadaa loo gooyey. Hadda ka demben wixii la sameeyo oo mase ay wixii dhaca, waxa lagu heshiyey in ayna fakanin, haddii Etoobiya galaan iyo haddii ay Kenya galaan lasoo qabto oo maxkamad la geeyo, la xukumo, habsi dheer oo fog oo wax ka goynaya in lagu xukumo ayaanu ku heshiinay. In dad siyaasiyiin ah mise dad maalqabeena intay ka shaqeeyeen mise qabiilnimo looga daba shaqaynino, loo daayo maxkamadda. Mar walba waxaa dhacdaa ninkii waxley intii laga daba tagaa lasoo fura. Nabadgelyo wanaagsana la gaaray, aad baa laiskugu fiyoobaday. Wixii dhacay oo dhacdooyin ahna waa lis afiyey, waana laga gudbay. Arrinta hadda maanta si fiican ay dadka dhegta ugu soo haayeen, si wanaagsan ay ku dhammaatay, wax dhibaata ee ma laha.
Ani magacayda waxaa la yidhaha Mheshimiwa Maxamed Ibraahim, MCA ga laga soo doortay Guutuj ayaan nahay. Waxaan u fadhinay arrimahan la xiriira ammaanka oo arrintan dhaardhaweyta dhacday, taariikh 1 ka dhacday subcountiga Banisa. Waxaan ku heshiinay number one, nabad waarta in la helo, nin kasta meeshiisuu ku noqdo, xoolihii dadka ka dhumeen maaragtay nin kasta ninka baadida asarkaas u celiye, iyadoo maaragtay dhib aas jirin, wadooyinka laysu furo, nin kasta oo gara aas meeshiis raba aas Dagoodi kasoo dhex daaqi kara, nin kasta oo Dagoodiyana aas meeshiis raba gara kasoo dhex daaqi kara ayaan ku heshiinay. Dadweynaha reer Mandheeraan waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ku dadaalna. Dagaal wax ku dhinta moogay, khasaare moogay, faa'iido ma keenaye.